In la sameeyo xeer u gaara komishanka doorashooyinka qaranka. Mudanayaal, hawadeenni waa lagu soo duulay, duulimaad baana ku socda. Waxa caqabad inagu ah, waxa waddankeenna o dhan culays ku haya laba doorasho oo sahlan. Sidee baa loo kala horraysiiyay? Sidee baa loo qabtaa? Sidaa darteed guddida hawsheedu waa dhaliilan tahay, waxaanay ku dhaliilan tahay qabiyo sharci. Guddida ururada, guddi ahaan waxaanu u yeedhnay guddida ururada, diiwaangelinta ururada. Waxaanu yeelannay wadatashi iyo iswaraysi qoto dheer. Markii aanu aragnay shaqada ay hayaan guddidaasi, waxaa noo soo baxday in qabiyo sharci ay jirto. Qabyadaasoo ah, guddidu waxay haysaa laba shaqo oo waaweyn, laakiin midkood aan shacbi weynuhu aanu ku baraarugsanayn. Shaqada koobaad waxa weeye mid ku meelgaada oo ah diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Taasi waa hawl kooban oo muddo gaaban socota. Hawsha ay laakiin taa ka weyn ee guddida ururadu aynoo hayaan waxa weeye, xildhibaano, waa garsoor. Guddida arrimaha guddida diiwaangelinta ururadu waa garsoor. Haddii xisbi dhexdiisa khilaaf ka dhaco, ama xisbi iyo xukuumadda dhexdooda khilaaf ka dhaco, ama xisbiyada dhexdoodaba khilaaf ka dhaco, waa cidda u garqaadaysa. Go'aanka ka soo baxaana wuxuunbaa looga ambiil qaadan karaa maxkamadda sare. Sidaasay tahay, guddidu waa hay'ad dastuuriya, haddana guddida intaa leega xeer u gaara ma leh. Waxay qodobo kooban kaga qoran yihiin xeerka laydhaa xeer lambar 14. Sidaa darteed guddida hawsheedu waa dhaliilan tahay, waxaanay ku dhaliilan tahay qabiyo sharci. Sharcigiina dee xeerkiina innagaa u xil saaran in sida uu qabo qodobka 114 ee dastuurku guddida ururada loo sameeyo xeer u gaara oo ay ku shaqeeyaan baa loo baahan yahay. Mushkilad walbana waxbaa laga bartaa. Xeerkaa ama guddi ha keento ama xukuumaddaba wayna maqlaysaa, iyadoo haynoo soo gudbiso ama xildhibaanaba ha soo jeediyaane, waxa dhiman in la sameeyo xeerkii guddida ururada, kaasoo kobcinaya dimuqraadiyadda iyo kobaca ururada, xisbiyada iyo ururada siyaasadda intaba. Waayo dee xisbiyada qudhooda wax dimuqraadiyaddii iyo dariiqii ku ilaaliyaa loo baahan yahay. Iminka xisbiyadii haddii liisan la siiyo laydhaa dee madoobow miro, maxaa qabanaya iyaga dhexdoodii? Maxaa kala qabanaya iyaga iyo ummaddii? Maxaa kala qabanaya guddidii iyaga? Maxaa kala qabanaya? Xeerkaasi waa xeer muhiima, warbixintana wuu idinku jiraa, kaana halkaasaan kaga tegi. Qodobka afraad ee warbixinteedu waxa weeye komishanka doorashooyinka qaranka. Waxaan u malaynayaa cid aan maanta ogeyn hawsha komishanka qaranku hayo iyo heerkuu taagan yahay ma jirto. Komishankeenna doorashada oo maanta maraya sanadkii 22aad, lana aasaasay sanadkii 2001, soona qabtay doorashooyin waaweyni, wuxuu ka mid yahay guulaha ugu waaweyn ee qarankeenani gaadhay. Waxaa jirta warbixinno berodhoweed soo baxay in komishankeennu noqday geeska Afrikaba komishanka qudha ee leh xarun dhismo oo madax bannaan oo u gaara. Waa waxyaabaha ay tahay qaran ahaan inaynu iibinno oo dunida dimuqraadiyadda soo gelaysa aynu tusno. Dee guulaha aynu soo marnay iyo dariiqyadahan iska daaladhacna eh, dee dad badan baynu dhaannaa. Guddidaa waanu la kulannay maalmihii diiwaangelinta doorashooyinka lagu jiray, qorshahoodii bay noo soo bandhigeen. Qorshihii ay noo soo bandhigeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, intaanu kala maqnay si wanaagsan buu u fulay oo diiwaangelintu waa taa inoo dhammaatay. Waxaana imika hadhsan qaybintii kaadharka. Taa hawl maalmeedkaa marka laga tago ee aan golaha xogtaa kooban ka siiyey, waxa iyana dhiman hay'addaa dhan ee komishanka doorashooyinka qaranku iyana xeer u gaara ma leh. Waa baylaha taalla. Sida uu dhigayo qodobka 114 ee dastuurku, komishanka doorashooyinku dee waa hay'ad madax bannaan oo xeer gaara buu u baahan yahay. Xeerka laydhaa xeer lambar 91 ee doorashooyinka ka hadla ayuunbuu afar qodob ama saddex qodob komishankeena doorashooyinku kaga qoran yihi.
Maanta waxa muran inagu ah, waxa caqabad inagu ah, waxa waddankeenna o dhan culays ku haya laba doorasho oo sahlan. Sidee baa loo kala horreysiiyay? Sidee baa loo qabtaa? Waxaan aaminsanahay haddii komishankeennu xeer u gaara yeelan lahaa, awoodda komishankuunbay noqon lahayd oo hawshaa komishankeena ka dhammaan lahaa. Cidna kuma muranteen, xisbina kama hadli kareen doorashadan ha la soo horreysiiyo, xukuumadna kama hadli karteen. Sida hay-adaha kalunbay komishinku hawshooda u wadan lahaa, marba doorashada la qabanayo iyagunbaa soo gudbin lahaa. Markaa xildhibaana ahaan mar walba maaha inaynu focuska saarno mushkiladda taagan, laakiin waa inaynu wax ka baranaa mushkiladda, mustaqbalkana laga fikiraa. Guddi ahaan waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu warbixinta iyana ku soo qornay in la sameeyo xeer u gaara komishanka doorashooyinka qaranka, si uu ay hay-addaasi u noqoto hay-ad dhammaystiran oo howlaheeda si madax bannaan u qabsata. Qodobka u dambeeyaanu ka hadlayna guddi ahaan waxaa weeye qodob intaaba ka miisaan badan oo ka culays badan oo xilka iyo mas-uuliyadda inaga saarani ay ka weyn tahay. Mudanayaal iyo shirguddoonba, waxaa og tihiin sida ku qoran qodobada dastoorka ee koobaad iyo labaad iyo saddexaad, waddanka Jamhuuriyadda Somaliland marka laga hadlaayo waxa ugu horeeya tilmaamista iyo qeexista xuduudihiisa. Xuduudihiisuna waa dhulka iyo cirka iyo badda iyo xeebaha iyo waxa ku guda jira. Mudanayaal, hawadeenni waa lagu soo duulay, duulimaad baana ku socda. Waa qarankanaynu u dhaarannay difaaca waddankana xil baa inaga saaran. Gol ahaan muhiimadda waddankaasi, guddi ahaan muhiimadda arrinta hawadu ay noo leedahay waxaanu ku soo faahfaahinay warbixinta. Waxaanu golaha maanta u soo jeedinaynaa saddex qodob. Kow, waa in goloweynuhu ka soo saaraa hawadeenna qaraar taqriirulmasiira oo aynu adduunweynaha ugu sheegayna hawadeenna innagu inaynu leenahay, cidi lana lihin aanay jirin. Mudanayaal, intaan ma isku raacsanay? Hawadeenna sow inagu ma lihin? Waa inaynu adduunweynaha u sheegnaa hawadeenna innaga inaynu leenahay, waddan kaloo inala lihi aanu jirin. Qodobka labaad, waa in golahani u saaraa guddi xaqiiqa raadiseed oo golaheenna uga soo warranta xaaladda murankaa lagu hayo hawadeennu ay halkay marayso iyo qaran ahaan halka aynu hawshaa ka geli karno, maadaama ay tahay hawl inoo aynu u xil saarannahay. Qodobka saddexaad aanu arrintaa ka soo jeedinaynaa waxa weeye in hay-adaha u xil saaran qaranka ee arrimaha hawada, ee hay-adda duulista iyo wasaaradda arrimaha dibaddaba halkan looga yeedho, waayo dee iyadoo hawadeenni maalinba maalinta ka dambaysa waddanka la sheeganayo lagu soo duulay kama war la'aan karno. Inahaasaanu warbixinta iyadu ay tahay, soo jeedimaha iyagiina waanu idiin soo gudbinay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.